نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع aan jeclahay walaalayaal caawa inaan ka idhaahdo wuxuu Ilaahay naga karsiiyo waxa weeye mowqifu alislaami min alcasabiyati aljaahiliya. Waa halka uu islaamku ka taagan yahay casabiyadda jaahiliyada ama qabyaaladda jaahiliyadda ku dhisan, halka islaamku uu ka taagan yahay. Waxaynu isweydiinaynaa sidee bay ahayd casabiyadda iyo qabyaaladdu islaamka ka hor, sidee ayuu islaamku u daweeyey ee uga saaray casabiyadda iyo qabyaaladda ay ku jireen? Muuqaalada xun ee ay qabyaaladdu inagu leedahay baynu iyadana wax ka mida ka hadli doonnaa. Dawada aynu ka qaadanayno amaba aynu kaga dawoobayno qabyaaladda ayaan iyadana waxoogay ka tilmaami doonaa. Alcasabiya haddii aynu qeexno waxaynu odhan karnaa waxa weeye baaq loogu baaqo dadka in loo hiiliyo qolada ama qabiilada. Baaqa noocaasee loogu baaqayo in la isugu hiiliyo qolo iyo qabiilo ayaa la yidhaahdaa casabiya. Alcasabi ama alqabali waxa uu noqonayaa qofka ugu hiilinaya ee ugu gargaaraya tolkii iyo qoomkiisa qabyaalad, kaasaa casabi ama qabali la yidhaahdaa. Xadiidka Abu Daawuud uu soo saarayana Waathilata bnulasqac ninka la yidhaah baa weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam muxuu yahay casabiga ama qabaligu? Markaasuu sidaa ku tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yahay qofka ugu hiilinaya tolkii dulmiga iyo xaqdarrada ayaa la yidhahdaa casabi ama qabali. Haddii aynu isweydiinno qabyaaladdu sidee bay ahayd islaamka ka hor, waxaynu leenahay qabyaaladda ama casabiyaddu oo macnaheedu yahay in loo hiiliyo qabiilada iyo qoladaada, waa ama ha gardaraato ama ha laga gardaraadee, waxay ahayd mid caan ku ah oo ku faafsan jasiiraddii Carbeed islaamka ka hor. Ilaa xad ayay qofka gaadhsiinaysay inuu caqligiisa lumiyuu ka tago, inuu daba socdo uun hadba qabiilada iyo qoladaa uu ka tirsan yahay hawadooda iyo rabitaankoodu sida uu yahay. Mid ka midabaa gabay ku cabbiraya oo wuxuu lahaa: wamaa ana ilaa min khusayata in hawata hawaytu wa in tarshudu khusayatu arshudu. Anigu ma ihi ilaa reer Khusaye ayuunbaan ka tirsanahay oon ahay. Qoladaasi hadday luntana anigu qoladaasunbaan la lumayaa, hadday qoladaasi hanuuntana anigu qoladaasunbaan la hanuunayaa. Bimacnaa aniga waxay iigu soo hagaagtaa un reerkaa, janno iyo naar halkuu gala un baan la gelayaa, wanaag iyo foolxumo wuxuu wada ayuunbaan la wadayaa, aniga qoladaa reer Qusaye un igu ogaada buu yidhi. Waxaa agtooda ceeb ku ahayd inaanu qofku u hiilin qofka kale ay qaraabada yihiin. Wa kaana min alcaari cindahum, agtooda waxaa ceeb ku ahayd an laa yansura alqariibu qariibahu, inaanu u hiilin qofku qofka ay qolada yihiin, ceeb ayay agtooda ku ahayd. Walow xataa haba isku khilaafsanaadaan xagga caqiidada iyo wuxuu rumaysan yahay ay isku khilaafsanaadaane, in aanu u hiilinin waxay u arkayeen ceeb. Ama ha gefsanaado ama ha asiibo ama cadaalad iyo wanaag ha samaynayo ama dulmi ha samaynayo. Bimacnaa ninka ceeb ayaa soo gaadhaysay haddii uu ka fadhiisto iyadoo ninkii ay isku qolada ahaayeen ay cid kale ishayaan, ama in adeerkii cid kale hadday ishayaan hadduu u hiilin waayo u dhinaca kaga qaban waayo, qof ceeboobay oo ceebi soo gaadhay ayay u arkayeen.
Sidaa daraaddeed ayaa masalkii macruufka ahaa ay lahaayeen ahaa unsur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalkaa ama qofka ay isku qolada tihiin u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay, mar walba waa inaad garab taagnaataa. Hadduu gardaran yahay adiguna la wad, haddii laga gardaran yahayna dee cidda ka gardaran kala hor jeeso, hadduu gardaran yahayna ku raaco dee gardarradaasun la wad. Waynu tilmaami doonaa bal masalka ay lahaayeen Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam siduu u beddelay uu dooriyey. Run ahaantiina la yaab may lahayn oo qofku nabadgelyo, amni iyo istiqraar iyo sugnaansho dee wuxuu ku helayay un qabiilada dhexdeeda, waayo waxay ahayd isku xidhka keliya ee bulshadaa ka dhex jiray ahayd, albinyatu alijtimaaciya alwaxiida almuctabara ayay ahayd. Dhul saxaro ah oo aan nidaam ka jirin oo aan cadaaladi ka jirin waxay ahayd ta nabadgelyada u ilaalinaysa ayay ahayd. Waxa lagu noolaanaa wuxuu ahaa dulmi iyo dhac buu ahaa wakhtigaa. Oo mid ka mida isaguna cabirayo wuxuu lahaa wa axyaanan calaa bakrin akhiina in lam najid ilaa akhaana. Haddaanu cid kala weyno, ilaan bahashan qabyaaladda waxaa lagu tilmaamaa sida basasha inay tahay, basasha halba qob marka la qaado mid kalunbaa soo baxa ilaa inta ay tii ugu hoosaysay laga gaadhayo. Haddaanu cid kale iyo qolo kaleoo naga fog weyno, qoladan kale nagu xigtumaanu ku ciirnaayo waxay hayaanu ka soo dareerinaa bay yidhahdeen. Wa axyaanan calaa bakrin akhiina in lam najid ilaa akhaana. Mid kale oo ka midii wuxuu lahaa man lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhadam waman laa yadlim innaasa yudlamu. Qofka darkiisa ku difaaci waayo ceelkiisa waa laga dumin doonaa, kii isagu dadka dulmin waaye doonan waayana isaga ayaa la dulmin oo lasoo doonan. Markaa si aan lagu soo doonanin waa inaad adigu markaa doonataayood wax dulmidaa. Yacnii dhaqanka yaallay Aljaziira Alcarabiya oo Nebi Maxamed laga soo saaray noocaas ayuu ahaa. Qabyaaladaasaa la isugu hiilin jiray, boobkaa iyo dhacaasaa la isugu hiilin jiray. Waxay ahayd isku xidhka keliya ee bay-ada iyo bulshadaa ka jiray dhexdooda qabyaaladaas ayay ahayd. Ayadoo xaaladdu noocaas ay tahay ayaa islaamnimadu timi. Bal aan eegna islaamku haddaba sida uu qabyaaladda meesha uga saaray ee uu islaamnimadii u dhisay. Ugu horrayn waxaynu isweydiinaynaa, Ilaahay ayaa inaga dhigay qabaa'ilkan iyo qolooyinkan, Ilaahay baa inaga dhigay. Hal qof oo door ama awood ku lihi ma jiro, halka uu ka dhalanayo iyo cidda uu noqonayo qof door ku lihi ma jiro.